Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay inay aqbaleen qorshaha heshiiska xabad joojinta Qasa, kaasi oo uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Heshiis hore loogu arkayey inuu ku noqon doono Xamaas laba daran mid dooro. Waa midda koowaade, haddii ay aqbalaan heshiiska, waxay waayi karaan gebi ahaanba maamulkii iyo gacan ku hayntii magaalada Qasa. Haddii ay diidaanna, waxaa sii socon kara duulaanka iyo xasuuqa Israa'iil ku hayso shacabka Falastiin, waxaanay qaadi doonaan mas-uuliyadda dhiigga shacabka ee reer Falastiin. Inkastoo bilowgii hore loo arkayay inay xaaladdu ku adkaan doonto ururka iska caabinta Xamaas, haddana waa ay aqbaleen heshiiska. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabo Muuse Abumarsuuq ayaa sheegay in ururku aqbalay qodobada guud ee qorshaha, balse fulintiisu ay u baahan tahay wadahadallo dheeraad ah oo loo maro dhexdhexaadeyaal. Abumarsuuq oo la hadlay telefishinka Aljasiira ee dalka Qatar ayaa sheegay in Xamaas ay diyaar u tahay inay hubka ku wareejiso dowlad Falastiin ah oo la dhiso mustaqbalka, isagoo carabka ku adkeeyey in aayaha shacabka Falastiin uusan ahayn go'aan Xamaas oo keliya ay qaadan karto. Qorshaha Trump ayaa dhigaya in deg deg loo joojiyo dagaalka Qasa iyo in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iil ee Xamaas haysato, iyadoo Israa'iilna ay sii dayn doonto boqolaal Falastiiniyiin ah oo ku jira xabsiyada. Waxaa kale oo qorshuhu ugu baaqayaa in Qase laga dhigo goob hubka ka caagan, laguna maamulo hay-ad caalami ah oo si toosa uu kormeero Trump. Israa'iil ayaa sheegtay in 48 maxbuus oo Israa'iili ah lagu hayo Qasa, halka xabsiyada Israa'iil lagu hayo ku dhowaad 11,100 Falastiiniyiin ah tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Duqaymaha Israa'iil ayaa sababay dhimashada in ka badan 66,000 oo Falastiiniyiin ah, badankoodna ahaayeen haween iyo carruur. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa digniin ka bixiyey in Qasa ay sii gelisay xaalad biniaadannimo oo aan loo dul qaadan karin. Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa in heshiiskani haddii uu fulo inuu soo afjari doono dagaalka muddada dheer qaatay iyo xasuuqa ay Israa'iil ka wado Qasa. Tallaabadani ay heshiiska ku aqbaleen ururka Xamaas ayaa gebi ahaanba waxay soo afjaraysaa rajadii Israa'iil ee ahayd inay sii waddo duulaanka, taasi oo ay Israa'iil ku doodaysay inay Xamaas diidi doonaan qorshaha nabadda ee Qasa. Yaxye Kayse, wararka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.